Wareey, breaking news: Liverpool oo doonatay duwo doonatay kadib markii ay ka dhaawacmeen Frimpong iyo ninkii la dhahay Bradley. Xaqiiqdii Liverpool waxay doonatay duwo, ayay doonatay duwo khatar badan ayay doonatay, laakiin hal dhibaa jiro, duwahaas dhiboo qaba, anaa ii sheegi doono. Sidoo kale Wirtz oo hadlay, kana hadlay ku-biiritaankii Liverpool iyo Van Dijk oo ammaan ugu qubiyey, waxaasna soo koobi doona. Asxaabay, soo dhawaada, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, sawir degdega u heshiin. Mid kale asxaabay, muuqaalka inaad dhamaystiin isku daya soo asxaab badan u gaaro muuqaalka. Asxaabay, dhamaystirta, waa idinka codsanaa, aad maastiin. War Liverpool ayaa doontay difaac ayay doonteen oo duwo ah kadib markii Frimpong iyo Bradley ay maqnaan doonaan muddo dheer. Liverpool duway doonteen. Duwaha horta waa Hollandees, waxaa la dhahaa Dumfries ayaa la dhahaa. Wuxuu u ciyaaraa naadiga Inter Milan ayuu ciyaaraa. Ninkan naadigan Inter Milan wuu ka dhaawacan yahay. Ninkan 3 bilood ayuu Inter Milan ka maqnaanayay, laakiin hadda wuxuu soo laaban doonaa bishan Februaayo dhammaadkeeda ayuu soo laabanaa. Liverpool duwahaasay doonteen, waa duwe soo laaban doona bishan Februaayo. Bal fiir, ninkan Februaayo dhammaadkeeda soo laabanaa. Liverpool difaac ay doonteen waa duwe dhaawacan waay. Dumfries waa dhaawacan yahay, nin dhaawacanay doonteen Liverpool. Ar yaa badana, yaa badana. Liverpool ninkii ay doonteen waaba nin dhaawacanba, wuxuu soo laabanaa February dhammaadkeeda soo laabanaa Dumfries. Marka Liverpool ayaa doonatay, weliba xataa warbaahinada dhan waxay dhahayaan Liverpool ayaa lala xiriirinaya inay ninkan qaadan doonaan, oo naadigan la dhahayo Inter Milan waxay ku raadinaysa 25 milyan meelaas ku raadinaysa. Hadda kolley ma ogi inta ay ku heli doonaan. Soo marka Dumfries Liverpool ayaa rabto, weliba xataa warbaahinada dhan ayaa qoraya. Marka waa arki doonaa, ninkan waa dhaawacaya haddane. Soo marka ka warram asxaabay, bal fikradiina ninkan ka warram, bal Dumfriesba. Dumfries horta aad u fiican yahay, waa difaac weerar ah, waa aad u fiican yahay, laakiin dhib ka jiro ninkan dhaawac waay. Anaga waxaan rabnaa nin hore ka ciyaari karaa rabnaa. Ninkan waa dhaawacan yahay, February dhamaadkii soo laabanaa. Marka waan arki doonaa asxaabay, bal fikradiina ka warrama. Bal ninkan Liverpool inay soo qaataan ma ku saxan yihiin? Ninka February dhamaadkii soo laabanaya ma ku saxan yihiin? Bal fikradiina comment inuu wadaaga. Midda kale, Wirtz maanta wuu hadlay, wax badan uu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay kubiristaanka Liverpool, wuxuu ka hadlay in la hadlay tababaraha Liverpool iyo ciyaartooyda qaar inuu la hadlay. Wirtz horta wuxuu sheegay in Liverpool kubiiritaanka ku biiray inay ahayd mid saxan, weliba oo dhahay Liverpool inuu ku biiro waxay ii ahayd, oo dhahay meesha saxda ahayd inaa Liverpool ku biiro. Wuxuu dhahay Liverpool way soo waceen, way la hadleen, kadib marar badan ila soo hadleen, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad nagu soo biirtid, waxaan rabnaa inaad kooxdan wax ka bedeshid ayaan rabnaa, ayuu yiri. Midda kale wuxuu yiri marka hore waxaa la hadloo dhaha tababaraha Liverpool, wuu ila hadlay, nidaamka dhan oo ii sharxay, runtii waa ku qanco dhah. Kadib waxaa ila soo xiriiroo dhahay oo fariimo iisoo diray Maxamed Saalax iyo Van Dijk. Fariimo baryo ah ma ahan, laakiin waxay dhaheen haddaa kooxdani kusoo biirtid, runtii waxay dhaheen wax badanaa noo qabanaysaa, wax badanaa ka bedeleysaa kooxdan, aad iyo aad ayaa u faraxsannahay inaad kooxdan kusoo biirtid. Wuxuu dhahay Van Dijk ayaa fariimo badan ila soo hadlay. Van Dijk wixii u weynaa dhahay wuxuu ahaa dhahay nagu soo biir kooxdan, wax badan ayaa ka bedeleysaa, adigu waa kuu baahannahay kooxdan, booskaa way u baahan tahay, weliba wax badan ayaa rabnaa inaad kooxdan aa ka bedeshid. Soo marka wuxuu dhahay nagu soo biirniyo, kooxdan wax badan aa ka bedeleysaa. Marka ninkii Van Dijk ayaa ninkan ka dambeeyey inuu Liverpool kusoo biiro. Wuxuu dhahay Van Dijk si la yaab leh ayuu ila hadlay. Marka Wirtz xaqiiqdii waa kaasaa. Mid kale, Saalax iyo ninka la dhahayo iyo Van Dijk sababta heshiisa loo seexa waa midaas, waxay ahaayeen laba halboole ee Liverpool ah ayay ahaayeen. Soo marka Wirtz wuxuu dhahay haddana Liverpool mar walba waa meesha aan jeclaa inaan ku biiro, weligeedni waa Liverpool waa marar badan ku dhawaada uu yiri. Soo marka ninkan markuu yaraa ayuu Liverpool inuu ku biiro ku dhawaaday. Marka Wirtz wuxuu taagan yahay meesha ugu saxsaneyd inaan ku biiro Liverpool ayay ahayd. Van Dijk iyo Saalax iyo macalinka Liverpool dhammaantood way la soo hadleen oo yiri. Marka Wirtz maanta waxyaabahaas ayuu ka hadlay. Mid kale, Jones uu soo laabtay oo Liverpool wuu ciyaari doonaa kulanka soo socda Newcastle bixi doono. Mid kale, waxaa leeyahay Slot in la ceeriyo madaxda Liverpool dhammaantood waa isku raaceen. Keliya ninkan waxaa la sugaa hal guul daro oo ku dhacdo kulanka Newcastle. Haddii laga badiyo ninkan waa ku daayay ayaa leeyahay. Wariyahan ayaa qoraya, wariyaha badan wuxuu ka hadlaa arrimaha ciyaaraha Liverpool badan oo ka hadlaa, waa wariye wararka Liverpool wax ka qorqoro waaye. Soo marka waan arki doonaa Liverpool haddii ay ninkaas ay ceeriyaan, waan arki doonaa kulanka Newcastle oo laga badiyo Liverpool oo ninkan laga badiyo, wallahi waa war weyn waay. Mid kale, Anfield lagu ciyaarayo kulankaas, waraa jiri doona, waan arki doonaa, waan arki doonaa. Soo midda kale, waa kanaa ninkii Ibrahim Konate ahaa, tababarkii maanta Liverpool uu joogay waa soo laabtay. Ninkii timihi oo soo xirtay, warkiisa waa cadyahay. Ninkaa wuxuu taagan yahay aniga waa soo laabtay, is back.
So marka Ibrahim Konate kulanka waa diyaar. Gomez diyaar ma ahan oo soo tababara xaqiijiyey. Gomez diyaar ma noqon doono oo kulanka xiga ayuu diyaar yahay Gomez, oo kulanka Man City waa diyaar. So marka mid kale, Roy Keane oo ah legend Manchester United ah wuxuu saadaalinaya kulankan Liverpool iyo Newcastle. Wuxuu taagan yahayba kulankan kulan saadaalin kara maahan oo dhahay. Kulankan kulan bareejo noqon karaa, kulan wuxuu noqon karaa oo laisku dhibtoodo, kulan dagaala ayuu noqon doonaa. So marka wuxuu yidhi kulankan kulan la saadaalin kara maahan, laakiin kulankan wax u badinaa oo dhahay inay bareejo ku dhammaan doonaan, 2-2, 0-0, wax walba noqon karaan ayuu yidhi. Marka Roy Keane saasuu taagan yahay. Midda kale, tababaraha Liverpool calaama su-aal ayaa saaran kulanka berri. Xaqiiqdii Liverpool shantii kulan dambeysay horyaalka Premier League ciyaareen, afar kulan ayay bareejo galeen, hal kulan ayaa laga badiyey. So marka calaama su-aal ayaa saaran tababaraha Liverpool. Waan arki doonaa kolley kulankaas intuu ka baxsado aan aragno. Haddii laga badiyo, haddana Anfield looga badiyo, wala ninkaa waa ku daayay, anaa ku dhahay asxaabi, waa ku daayay kan, khalaas waay. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho ninkaas arrimihiisa. Kolley waan arki doonaa. Waa la burina ayaa laleeyahay ninkan Slot ah, waa la burina ayaa laleeyahay. Marka waan arki doonaa. So Liverpool marka waxaa lala xiriirinaya caawa Dumfries. Dumfries kolley waan arki doonaa Liverpool hadduu kusoo biiro. Waa nin Hollandees ah. Liverpool Hollandees ay raadinayaan sababtoo ah tababaraha Hollandees ah. Marka waa mid lala yaaban yahay waay. So waan arki doonaa kolley ninkaas arrimihiisa wuxuu kasoo baxo. Nin dhaawacan la ay raadinaya Liverpool. Jurgen Klopp Liverpool kusoo laaban doonaa kulamada legendka legendada ciyaari doonaa Liverpool iyo Borussia. Jurgen Klopp marka Liverpool kusoo laaban doonaa sida la xaqiijiyay. Mid kale, difaaca Liverpool waxaa lala xiriirinaya Jeremy Jacquet ayaa lala xiriirinaya oo difaac ka ciyaaro. Robertson kulanka beri wuu kusoo bilaabanaya ayaa laleeyahay. Aan aragna marka haddii kulanka beri lagu soo bilaabo Robertson, oo waxaa laleeyahay wuxuu ka ciyaari karaa duwaha ka ciyaari karaa ayaa laleeyahay. So marka saacadii u dambeeyeyba legendka Liverpool iyo tababarihii hore Liverpool, maxaa la dhahaa, Dalglish, ninkaanay isku qaran yihiin. Robertson wuxuu taagan yahay, Robertson oo Liverpool ha ka tegin, sii joog, inaad sii joogto ayaa rabaa, sii joog ayuu yiri. So marka ninkan waa isku qaran, waa isaga iyo Robertson. Dalglish ayaa la dhahaa. Marka waa legend Liverpool iyo tababarihii hore Liverpool. Ninkaan marka xataa wuxuu qaban doonaa tababarnimada legendada Liverpool ayuu noqon doonaa xataa. So marka waan arki doonaa. Marka asxaabay, kolley ninkaan Dumfries arrimihiisa waxa kasoo kordha waa arki doonaa. Liverpool ninkaas lala xiriirinaa. Liverpool xataa Olise way rabaan oo bedelka Salah ayay u arkaan. So Barcola xataa way rabaan. Marka aan aragno haddii berri laga la ceeriyo ninkan Slot ah, xaqiiqdii waraa jiri doono wishka laha yeero Liverpool. Marka Xabi Alonso ay keensan doonaan ama Steven Gerrard ayaa kumeelgaar lagasii dhigi doonaa tababare ku-xigeen. Marka waan arki doonaa kolley wixii kasoo kordho arrimahaas, asxaabay. So marka caawa waxyaaba Liverpool ku cusub waa intaas. Wixii soo cusbana waa arki doonaa wararka degdega ah ka imaan doono. Kolley Dumfries arrintiisana wixii kasoo kordho intaa kusoo gudbi doonaa, asxaabay. Soo dhawaada, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, saa war degdeg u heshiin. Asxaabteeda aad masantiin, hala soo dhawaada, muuqaalka noo share gareeya asxaabay. Muuqaalkan inaad dhamaysatiin isku daya, soo meel dheer u gaaro asxaabteeda. Aad masan asxaabteeda.